Gudoomiye Sacdiya markeedii hore UDP guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd, iskamay casilin. Ayadoon iska casilin bay guddoonkan ay fadhiday. Haddana si cad ayay ugu tumatay oo waxay fadhidaa meesha. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Goroway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Reerka aan ka dhashay, muxuu ahaa, reer Cabdiwaraabe la yidhaahdo, iyo canshuurta ay bixiso Sacdiye iyo reeraheeda, waxaan kuu sheegaya inaan, muxuu ahaa, xataa isu dhigin. Arrin waxaan rabaa si gooni ah inaan idinla wadaago oo ah arrinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya. Sacdiya sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa ay jibisay qodobka 65aad ee dastuurka. Waxay ka mid noqotay Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynehay ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay, muxuu ahaa, xubin ka mida xisbiga, guddoomiye ku-xigeen ay tahay, sharci darre ayay ku fadhidaa meesha ay ku guddoominaysaa. Guddoonka markaad maqasho waa guddoonka iyo labadiisa xubnood. Qodobka 65aad ee dastuurka ayaa sheegaya, faqraddiisa saddexaadna si fiican bay usii badhaaminaysaa. Guddoonku sidiisa waxaa loo doortay dhexdhexaadnima loo doortay, inuusan xisbi ka tirsanayn, baarlamaankan u dhexeeyo. Marka guddoomiye Sacdiya markeedii hore UDP guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd, iskamay casilin. Ayadoon iska casilin bay guddoonkan ay fadhiday. Haddana si cad ayay ugu tumatay oo waxay fadhidaa meeshan. Shalayna waad arkayseen markii xuquuqda asaasiga ee muwaadinka oo xildhibaanku xuquuqda uu leeyahay ay ka mid tahay, waxay bannaanka la soo istaagtay: canshuur bixiyaashii dalka lacagtoodii baad cunaysaan. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Goroway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Marka ugu horraysa xildhibaanada ay junior ku sheegayso, 70%, 70% waa junior. Anaa ka mid a xildhibaanada cusub, 70% kuwa doorta waayo. Shalay hadday beenbeen iyo firimbi ku timaade, Sacdiya waxaa u sheegayaa sharci darre ayay ku fadhidaa. Waana dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan qodobka 65aad ee dastuurka waa taqaanaan. Haddii qofka guddoonka uu ka mid noqdo xisbi ama, muxuu ahaa, xubin ka mida baarlamaanka, dhexdhexaadnimadiisii buu dhumiyey. Guddoonkuna waa tiim wada tashta. Mar allaale markuu warqad soo saaro guddoonka, waxaad aragtaa isagoo la tashtay, isagoo la tashtay. Yuu la tashtay? Guddoonka qaybihiisa qayb ka miduu la tashtay. Marka Sacdiye guddoonkan ma jeer garayn karto. Waxaanan hadda soo saaraynaa qaraar ka dhana baarlamaankanna. Waxaan filayaa hadday si guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeen Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, aysan tallaabo sharci ah qaadin, annagaa qaadi doona. Marka arrintaa waa arrin xadgudub dastuuri ah. Qodobka 65aad ayay ku tumatay. Canshuur bixiyaalna ma aha. Anigu magaalada Muqdishoaan ku dhashay, ku koray, 53 sanaan ku gaaray. Taa macnaheeda waxay tahay reerka aan ka dhashay, muxuu ahaa, reer Cabdiwaraabe la yidhaahdo, iyo canshuurta ay bixiso Sacdiye iyo reeraheeda, waxaan kuu sheegaya inaan, muxuu ahaa, xataa isu dhigmin. Marka canshuurta dalka ayadaa inta badan boobta guryo ka dhisatay magaalada Muqdishona lagula muxuu guryo kule. Marka taa hala.